Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay waxqabadka ay weliba dhaqaalo ururin loogu sameynayay hay-adda Alpha Trust oo ah hay-ad samafal oo saldhigeedu yahay wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka iyo weliba howlwadeenada hay-adda samafalka ee Alpha Trust, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa cabira fikirkooda ku aadan muhiimadda ay leedahay in la taageero bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u baahan taageerada, waxayna sidoo kale hambalyo iyo bogaadan u direen ururka ama hay-adda Alpha Trust oo sanad jirsatay.
Ururku wuxuu u taagan yahay hirgelinta kuwa daryeelka u baahan, gaar ahaan kuwa naafada ah, agoonta, kuwa barakacayaasha, kuwa caruurta aan haysanin aqoonta ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Ururka gebi ahaanba wuxuu ka madax bannaan yahay hay-adaha Qaramada Midoobay. Sida aada aragtaan caawo quruxda halkan aan inta u wada fadhino, idinka ayaaba ahba Qaramada Midoobay haddiiba mar aada nagala soo qayb gasheen xafladdan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay in xooggeenna, maalkeenna, wax alla wixii aan awoodno oo karaankeenna, sida aada caawa u timideen oo kale, inaad garab nagu siisaan waxqabadka dalka dadka dhibaataysan ee danyarta ah.
Dadka kuwa ugu danta yar awoodooda wax ku doonan karin daryeel ha loo doono. Damaca in la iska daayo masaakiinta yaan magacooda lagu dabaarsan. Dadka lixaadkooda wax ku doonan karin daryeel iyo daawo ha loo helo.
Waxaan rabaa si kasii khaassan inaan u salaamo Magan Daahir oo ah saaxiibkeena, oo ah ururkeena ambassadorkiisa, oo na hortaagan mar kastoo aan caawino dadka naafada. Please ilugula sacbiya Magan Daahir.
Caawa waxaa iigu horeysa stagekaan soo istaagay, soo qiirageliyey in aan ka qayb qaato walaalkayga dhibaataysan inaan u istaagno. Ininkana saasoo kale laga baahan yahay.
The point is, I'm a hooyo myself, and subhanAllah, if my children were blind today, or were disabled, or were anything like the kids hadda aragnay, wallahi, I will go high and lows to do everything for them.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee hay-adda u aqoonsatay inay gacan ka geysteen wax uqabadka hay-adda.
Awardkan waxaa la siinayaa TV-ga Universal maadaama uu dadaal fara badan sameeyey, barnaamijyo tayo leh iyo warar sugan iyo entertainment iyo weliba barnaamijyo diina idiin soo daayey. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inay la soo dhoweysaan technicianka TV-ga Universal ugu sarreeya gudaha iyo dabadaba, mudane Cabdalla Mudhir, oo ah soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada iyo barnaamijyo fara badan. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Awardkan waxaa iska leh Amiin Art iyo weliba Jijo oo ayaduna ah halyeeyeed garab istaagtay. Aad baan ugu mahadcelinaa ree Amiin Caamir meel kastoo ay dunida ka joogaan. Professor, aad baan kugu mahadcelinaa. Thank you very much. Soo dhowo.
Waxaan aada ugu mahadcelinaa ururka oo caawa ugu sharfay abaalgudkaasi oo meeshaas caawa lagu bixiyey. Marka waxaan aada iyo aad iyo aad u mahadcelinaa ururkaasi inuu weligiis taagnaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa ninkan Ramadaankii hore markay tageen oo aan daawaday videogii laga soo qaaday, waxaa igu abuurmay wallaahi wax dareenkeyga wuxuu isku bedelay si cajaab ah. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan inay intaas inka badan ay qaban doonaan. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha sharafkale Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Alpha Trust waxaa la asaasay 2 sano ku dhowaad. Annagoo group ah ayaan aragnay dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Last year ayaan tagnay waddankii hooyo bishii Ramadaan. Waxyaalo badan baan la kulannay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan la kulmay hooyo 72 sano jir ah, indha aan lahayn, wax ay cunto ma haysan. Nin baa qabo 80 sano yaana lagu sheegay. Bil soon ayay ahayd, waan soonnahay. Ilaahay hortiis half an hour oo oynay, half an hour oo oynay. Hooyadaan u imid, raashin waxaa u taala cambuulo keliya inay karso. There's nothing oo u haray guriga ma jirin. Markaan weydiiyey, wallaahi waa dhulkan u fadhiistay, Ilaahay ka sarreeya. Hooyo way yaabtay.
Marka indho ma laha, waa 72 jir. Maxaa loo oynaya hooyo ay dhahda? Haddaa is leedihiin waddankii hooyo waa iska okay, maalin buu noqonayaa dowlad, annagana loogama sokeeyo waddankii hooyo. Hooyadaas waa ooyey, wixii kalan keennaa annagoo Alpha Trust ayaan ka qayb qaadanay. Haddana Ilaahay markiis waa u tegaa, contact badan la sameeyey, lacagna waa u dirnay. Alpha Trust anigu ku hadlaya magaceeda.
Waxaa sidoo kale ahmiyadda sadaqada ka sheekeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Fadhigan macnaha uu aniga ii leeyahay inaan wax yar idinkaga taabto. Macnaha aniga uu leeyahay waxay tahay qof walbo Soomaaliyana laga yaabo inuu leeyahay Soomaaliya isu imaanaysa oo isugu imaanaysa inay dad wax u qabato. Runtii waa rajo fiican, waa wax aad iyo aad u fiican. 25 sano inay dad qaxooti ku jiraan oo welina aysan rajo lahayn waa ceeb annaga nagu taalla. Ma aha iyaga ceebtooda, ma aha iyaga gaabintooda, waa annaga ceebteena. Maxaa yeeley annaga waxaan haysanaa fursad aan wax uga qaban karno. Ma haystaan ayagu fursad ay wax ku qaban karaan? Maya, ma hayaan. Maxay kula tahay marka odaga iyo hooyada iyo ilmihii oo dhan intay gaweyto soo wada qaataan ay saf soo galaan? Reerkaas waa burburay. Maxaa yeeley reerku waxay ku kala dambeeyaa in aabbuhu meel ku aadan yahay, hooyadu meel ku aadan tahay, gabdhuhu meel ku aadan yihiin, wiilashu meel ku aadan yihiin. Haddana la wada dejiyo meel kooban oo aan astur lahayn la wada dejiyo. Marka ceebta qofka Soomaaliga iyo qofka muslimkaaba waa ceebtaada. Waxaa nagala rabaa marka inaan ka fikirno waxa aan ka qaban karno aan ka qabanno. Aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani oo sida quruxda badan loo soo abaabulay, gaar ahaan soo abaabulay ururka Alpha Trust. Runtii anigu waxaa jiri jiray waxaan aad u nacbanaa jiray, taasoona ahayd inaan mar walba aynu weydiisano caawinaad hay'adaha dibadda, laakiin caawa waxaan ogaaday in aan annaga isku filannahay.
Alpha Trust waa u hambalyeynaynaa, insha Allah kheyr waa wada caawinaynaa, garabkiinaan taagannahay Alfa.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ay tahay sanad guuradii ugu horreysay ee hay'adda Alpha Trust ee qabato sanadkan, maadaama sanadkii hore ee howlgashay. Hay'adda Alpha Trust ayaa sanadkii hore waxyaabihii ay qabtay ayaa waxaa ka mid ah inay u gargaartay bulshada Soomaaliyeed, ayagoona sanadkan la filayo inay tagaan gudaha dalka sidii loogu bartay sanadkii hore. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, galbeedka London.